Korneel Shariif, meeshaasi markay joogto, qodobka kale su-aal baan ku weydiinaynaa, maadaama sharci yaqaan aad tahay, haddii aad u diyaarsan tahay su-aashaas inaad ka jawaabtid. Waa yahay.
Diyaar, diyaar.
Baydhabo waa la isku dili rabaa hadda. Ee beer, ma arkayse, qaali noqotay ayaa la isku haystaa. Beertaasi 1980-kii ayaa waxaa laga gaday nin u dhashay beesha reer Shabeelle oo, ma arkayse, macnihi meel Boonkaay la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi waxaa ka gatay madaxii gaadiidka mashruuca beeraha by project, Maxamed Xasan Cilmi, iyo markhaatidiisa oo qaar dhintay hadda nool. Beertii 80-kii la kala gatay 2,200 oo shilin Soomaaliya lagu kala gatay. Dadkii markhaatiga jooga ayaa labada kun iyo dhowrkii dhowr iyo tobankii Shariif Xasan markuu Baydhabo yimaaday, ninkii beertii uu soo dacwooday, abuuruna ku bilaabay. Reerkii iyo tuulooyinkii soo qayliyey. Qofkii Xamar buu joogay, qofkii beerta lahaa. Maxkamadda gobolka Baaya looga yeeray. Dood iyo dacwad iyo markhaati kadib, maxkamaddii go'aan waxay soo riday xataa bilaa racfaan ah. Waxaa loo xukmiyey Maxamed Xasan Cilmi oo 80-kii beerta gatay. Ninkii, ma arkayse, Cali Macalin Muuse la dhihi jiray, beerta, ma arkayse, macnihii Shabeellaha ahaa, abtigiisoo qurbaha joogaa lacagta usoo shubi jiray. Abtigii markii xukunka uu dhacay uu soo habaaray, ninkii qashin uu ururiyey, uu waashay, uu dhintay. Laba caruur, laba bahuu ka tegay, laba xaas. Bahdii weynayd, ma arkayse, waxay tiri dembi waaye beer aan gadanay 80-kii hadda inaan dib u raadino. Laakiin bahdii yarayd, islaan Dahbe la yidhaahdo iyo caruurteeda oo saddexa, gabar iyo laba wiil, ayaa waxay u tageen Shabaab. Iidaale ayay ka dacwoodeen. Haddana ninkii waa loo yeeray, baabuuraa markhaatidii lagu qaaday. Haddana markaas kadib maxkamaddii baarisay samaysay Shabaab, xukun waxay soo goysay bilaa racfaan ah. Maxamed Xasan Cilmiya loo soo xukmiyey.
Ninkii hore oo ninkii iibsaday.
Ha, laba maxkamadda Baydhabo dowladda iyo maxkamadda Shabaab labadaba isku meelay mareen xukunkooda, oo waraaqihii way u qoreen documentiga in, ma arkaysa, beertan.
Xaqay ka hadleen.
Ha.
Xaqay ka hadleen.
Okay, sidaasi markay tahay, islaantii Dahaba way dhimatay. Waxaa soo hadhay gabadheedoo Nuurta la yidhaahdo iyo wiilasheeda. Mar dhexdaasa intaysan dhiman haddana naagtii waxay aaday Buulafulay, iyadii gabadheedu oo Shabaab ay joogaan. Meeshii awal dacwadda aa geysatay idaala aadaa la yidhi, Iidaalay timaaday. Haddana warmaadaan ugu soo noqdaa la yidhi, waa la xiray. Kadib haddana way tuugtantay, waa la soo daayay, way dhimatay iyada. Gabadhii aa soo hartay iyo wiilashii. Ayaan dhexdaasa beertii oo abuuran ayay sun ku buufiyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dadkii xaafaddaa ku soo kacay, haddana maxkamaddii dib loogu noqday. Maxkamaddii kiiskii hadda meeshuu saaran yahay, xukunkiina waa uu dhacay. Haddana cagafay qaateen, beertii way soo wareejiyeen iyadoo laga maqan yahay. Inay iibsadaan ay rabaan tuuganimo, dalkan ay ka cararaan. Sheekada markay meeshaasi joogto, sharciga muxuu leeyahay? Macnihii wadadeebaa furan?
Maya, ma kuwaas waxa waaye, Ilaahay wuxuu leeyahay, shareecada waxay leedahay: aladiina yascuuna fi lardi fasaadan an yuqtaluu aw yusallabuu aw yaqtacuu aw yanfuu. Waxa ugu sahlan oo Ilaahay abuur waxa uu yidhi waxa waaye dadka fasaadka waddanka soo gelinaya ama fasaad ku socda ama xaqdarada ku socda, meesha ugu sahlan waxa waaye waa laga dhoofiyaa meeshay degan yihiin. Waxaa la geeyaa kuwaasoo kale joojawaay iyo dhul dheer ay sanooyin ku maqnaan. Sanooyin ma soo gelin kartaan lugtiina laleeyahay meeshan ilaa ay kasoo sabraan. Haddii kale waxa waaye lug iyo gacan isdhaafaa laga jaraa oo waxaa dembiga ay ku sameeyeen, madrooga ha soo geliyo ama khamri ha soo geliyo ama qaad ha soo geliyo, waxaan dhan hadda meesha joogo waddanka oo waxaas dhan ka shaqeeya in waddanka laga dhoofiyay ahayd. Laakiin kuwan beerta haddii aanu soo noqono, waxooda ha imaansadaan lacagtooda markaas la siinayo 2,000 iyo dhowrka boqol oo la siiyey lacag ahayd, waxay goynaysay markaas, waxay goynaysay oo guriga ku gadan kareen markaas. Laakiin hadday ii macaati waa ka booday filinka, ma soconayso taas. Waa laga xaq leeyahay ninkaa miskiinka, beertiisa ha u daayaan oo edaba haystaan. Hadday ku noqnoqdaanne, ninkaas wuxuu xaq u leeyahay inuu baas ku furo, leanna rasuulku wuxuu yidhi ara'ayta ninaa u yimid, ara'ayta wuxuu yidhi nin hadduu maalkayga rabo inuu dhaco oo aan dilo, dembi maa iga soo raacay? Maya la yidhi. Markaasa uu yidhi: man maata shahiidan duuna maalihi, man maata.
Duuna maalihi fahuwa shahiid. Ninkii asoo maalkiisa iyo dhulkiisa daafacanaya dhinto waa shahiid. Ninkii cirdigiisa daafacanaya u dhintana waa shahiid. Ninkii dagaal u dhintana waa shahiid. Araayta in qatalanii, hadda u dilanaysa waa ninkaas anoo iska daafacaya, huwa fi nnaar asri wa anta fi ljanna. Adiga jannaa gelaysa, asana naartu aada. Yowm alqiyaama waa lagu haystaa. Marka nin dhul aana ugu xun, dhul iyo beer wax ugu xun waa iyo biyo wax laysku qabsaday iyo ceelal. Marka ninkaa beertiisa maxkamadda si cadaalada ugu xukumantay, Arsenalna cadaalada ugu xukumeen, wixiisa ha u daayaan reerkaas haday maqlayaan.
Waay.
Hadday ahayn
Waay, laakiin ma arkaysa iyadoo qabiil aan loo rarin haddana ma moodaa ninkaasi hariin uu u dhashay, beerta 80-kii gatay, markhaatida tuulooyinkana way joogaan, ninkaana waa reer Shabeelle. Yacni hadda wuxuu taagan yahay sharcigii hadduu shaqayn waayo markaan gacantaydaan maalaya, deegaankana waa deganahay. Marka maxkamaddii Baydhabo maxaa la gudboon marka inta aan laysku dhammaynin, maadaama maxkamadda ay xukun soo goysay, maxaa la gudboon?
May, waa ku dhahay nimankaa, ninkaa beerta gatay xaquu leeyahay. Ninka laga gatay waa in dhulka laga musaafuriyaa, laga saaraa magaaladaas dhan laga musaafuriyaa. Dambiga ugu sahlan oo lagu sameeya waay sharciyan, dastuuriyana waa in la xiraa 5 sano, 6 sano hadduu xoolihiisa nin u dhacayo. Haddii dhiiggiisa la galana diya ma leh.
Dad baa waxay dhihi karaan oo hadda waktigan jooga, ninkan Shabeellaha ah oo teelteelka macnihi dhulkaasi ku jooga ama ku yimaaday 1980-kii, waxaa laga yaabaa in la caburiyey, laga xoogay, la handaday, handadaad looga gaday. Ma aaminsan tahay 1980-kii, ma arkayse, in nin Shabeelle ah beer uu leeyahay, ma arkayse, nin hariina uu ka xoogi karo, qasab uu kaga gadan karo?
Harinka muxuu ahaa markaas? Harinka Soomaaliya ka mid ahaa. Soomaali wax dheereedna ma lahayn.
Noo sheeg sharciga markaasi, adaa sarkaal ciidamada nabad sugidda ahaa, Siyaad Barana saaxiib la ahaa.
Fiiri, fiiri, waxaan wax ka jira ma laha. Ninka wixiisa hadduu gato oo uu tago, documentaati ay tahay oo dowladda usoo qorto wixiisa oo u dhiibay ama markhaati ay jiraan oo wixiisa leeyahay, wax laysku takoorayo qabiilkan anaa iskale, anaa kaa xoogayo, waxaas ma jirin. Ilmo Maxamed Siyaad Barre wax boobi lahay haddii wax la boobayo. Ilmo Maxamed Sheekh Cusmaan wax boobi lahaa haddii wax la boobayo. Ilmo Maxamed Xasan Matana wax boobi lahaa haddii wax la boobayo, oo garaadooyin wax wada haysta. Ilmo Xaaji Zalfac Muridiya wax boobi lahaa. Ilmo Xuseen Kulmee wax boobi lahaa. Cid cid kale boobeysa oo ku xadgudbaysa ma lehe. Wixii la kala gato nootaha lagu kala bixi jiray, ama guri ha noqdo, ama dhul ha noqdo, ama baabuur ha noqdo, bishi baraa lagu kala bixi jiray. Ninka wixiisa iibsaday wixiisa ha u daayaan. Reerkan hadda bakbakal haaye iyo waa la juujuubay iyo waa la yeelay iyo waxaas wax soconaya maaha, mana jirin waqtigaas. Harin waaye iyo hadamo waaye iyo shiidla waaye iyo Shabeella waaye iyo waxa waa la kala baxay, waa la kala gadanay, waa la kala tagay. Soomaali Soomaaliya la ahaay markaas. Hadday wax jiraan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sababta dacwadda waxaa furtay gobolka Baay iyo Shabaabba ka furtay ninka beerta laga gaday 80-kii. Sababta marka Shabaab iyo dowladda isku si ay macnihii xukunka usoo gooyeen maxay tahay oo ay dhaheen?
Khaldayen. Wax cadaalada ujeedaan. Hariinba haddii ayaga waddanka ka taliyaan oo laga hor yimid, cadaalada ayaa muuqata markaas. Aniga Lafta Galeen lagu lahaa markaas, dhul Lafta Galeen ku lahaan lahay, haddaa la juujuubi karin ninkaas.
Maya, laakiin markaasi Lafta Gareen maba jooginba, Shariif Xasanaa joogay.
Markaas ma la Maya, haddaan ku dhahoya, haddaa la juujuubi karin.
Ha, waxaa leedahay dadkan oo beerta macnihii Shabeellaha laga gaday oo hadda macnihii taagan, haddii xoog la isticmaalayo, hariin hadday xoog isticmaali lahaayeenaa leedahay.
Hadday Waa kaas, ha, hadday isticmaal lahaayeen, hadda juujuub jirtaaba.
Ilan xukunka haddii la yidhahdo hadda hariin ahaaye, Lafta Gareen ahaaye, marka haddii xoog ay isticmaalayaan.
Ha, waaba taaru sheegtahay niman harina wax dil la dadaboolayo waa taag tiri. Harinkii dhexdiisa laba laf oo wax kala dilay lakala dadaboolay, beer yaraa loo daahi lahaa haddii jijib jiro. Hadday jijib wax ku qaadan karaan.
Okay, marka labada maxkamadood ee maxkamadda Iidaale ee Shabaab oo xukun bilaa racfaana goysay baaris kadib, iyo maxkamadda gobolka Baay, dowladda Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo, oo xukun bilaa racfaana goysay oo beertaasi madaxii hore ee mashruuca beeraha Bay Project Maxamed Xasan Cilmi usoo xukmisay, maxaa la gudboon tallaabadaas inay qaadaan mar haddii beertii macnihii weli cagaf la geysanayo oo la daandaansanayo?
Maya, marka ninkaa iskale xabad ha tuuro. Waa haddii dowladda ay ka qaban waysay oo Arsenal ay ka qaban waysay, asaa iska qab, gacantiisa iskaga qab, sharciga saasoo.
Laakiin iyagu waxay taagan yihiin hadduu sharciga shaqayn waayo markaan xabaddan maalaynaa.
Hadday ka xoog badan yihiin.
Waxaa sidaasi dhahaaya macnihii ninka beerta iskale. Wuxuu leeyahay haddii sharciga markaan uu shaqayn waayo, ma arkayse, deegaanka waa deegaankaygii, dhulkayga anaa iskale, waa ku dhimanaya, ku dagaalamaya, saasuu leeyahay.
Xaq uu leeyahay inuu ku dagaalamo oo ku dhinto, xaq Ilaahay siiye waayo. Waxaanu ku dhinto, anigu waa ku raacsanahay inuu ku dhinto, nafta inuu agdhigo. Nafta inuu agdhigo anaa ku raacsan.
Okay, ma laga yaabaa marka fidno badan inay ka dhalato, ma arkaysa, haddii lagu dagaalamo?
Ha, laba wiil in Lafta Gareen waxaa dowladda Baydhabo inay hadda intay goor iyo goortaa isku kala daadin, inay nimankaas, nimanka gardarro ku socda, inay geed ku xirto, inay geed ku xirto.
Sidee geed ugu xiri kartaa? Qaabka geedka ay ugu xiri karta maxay tahay?
Xabsiyaa la geynaa, waa dhamaatay, waa lasoo aruurinaya oo dhan, xabsiyaa la geynaa, xabsiyaa la geynaa. Dadka ugu firfircoon, labada ugu firfircoon la xiraa, dhowr sanaa lagu xukminaa, beel la finiito. Inta kale waa banjarayaan, inta kale waa banjarayaan, waxay qaban karaan malaha. Laakiin haddii oo dowladda adna waa kuu xugmiyey, adna bax ninkaas xoog ah waxaa ka soo qaada hadday ku jirta dowladda, taasaa waxay keeni kartaa dhibaato kale oo asaa sheegaysa in dhiig laysku xasuuqo. Ninkaana uu dareensan yahay, uu leeyahay haddii sharciga ay hoggaansan waayeen xabadan tuura, inuu dareen ku jiro oo isleeyahay arrin amay iska xigsadaan oo hadhow dee hadda waxaa lagu siiyey, laakiin markay qabiil ahaan shir u galaan ama la iska xigsadaan. Marka inuu iska sii horumarinayo inuu xoog leeyahay oo xoog wax laga qaadanayo xabad ka jiro, taasna waa arrin meesha ku taallo oo dad ay ku garab jiraan isaga.
Arrintan marka laaluush inuu ku dhex jiro ma moodaa, oo macnihii nidaamka dawliga ah iyo macnihi aduu lacag in la isticmaalayo?
Ila waktigan hadda la joogo laba shay la isticmaala mahna, lacag iyo tol qabiil. Lacag ninkii haysta tolow leh, ninkaan lacag haysanin tolow leh. Lacagtaada marna tol ay ku noqotaa. Arooskii habeenkii hore habeenkii sheekeynaya, tolkeyga waa kanaa kii dhaa wiilkii boorsada furaayo oo kale waa loo shaqaynaa. Xasan hadda habargidir.
Laakiin macnihii lacagtaasi fidna sow hadhowdii ka abuuri mayso Baydhabo in la isku laayo?
Hahe, hadda waxaa la isku haystaa waxaan gaaraynin dhowr kun oo dollar, laakiin hadhow waxay dhali doontaa boqolaal kun dollar iyo boqolaal hal geela. Markay dhiig daato oo diya loo fadhiisanaa, kanaa loo fadhiisanaa, yani shaydaankaa shaqaysanayo hadda. Hadhowdiyaa laga shalayna, waxay gaari doontaa dhowr boqol oo dollar iyo dhibaatadeeda leedahay oo meel aan laga soo noqon karin ay gaaraysaa sheekada. Marka hadda in la gaaray arrintii ay la fiican tahay ani oo hadda dowladda ay faraha la gasho, odayaalkoodna loo diro, dadkaasaa la yidhaha waryaa Ilaahay ka cabsada, ka jooga meesha inta waxaan naga dhimanin, waxaan aadan dilna idinka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Shariif.
Idinkaa mudan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Barnaamijkeena haatan labada qodob ee ku saabsiisan mudaharaadkii baaqday iyo beertaasi Boonkaay ku taalla oo macnihii la isku dili rabo, halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijkan siis daba joogaan u wadi doonaa inta ma arkaysa kiiska beertaasi uu ka dhammaanayo biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago.
Cirown ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow.
Qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.